Gurigan maanta ayaa xarigga laga jaray, waxaana loo dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Lacago ay markaasi isku dardareen dadkii shacabka ahaa ee taageersanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta ay lacago isku dardarsadeen gurigan ku maamuusay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Gurigan ama mashruucan waxaa loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Gurigan aad u jeedaan in dhoweydba waa la hadalhayey oo waxaa la lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guri loo dhisayaa, halka dadka inta badan ay lahaayeen waxaasi waa been oo waa waxba kama jiraan. Laakiin maanta ayaa gurigii ugu dambeyn xarigga laga jaray. Sida aad arki kartaan, gurigan ayaana lagu maamuusay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo qudhiisa waa uu ka hadlay gurigan lagu maamuusay, dadka shacabka ay markaasi u garteen oo ay ku maamuuseen oo ay dhaheen: "Madaxweyne, gurigaas adigaa iskale, waadna ku mahadsantahay." Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibayaal, muuqaalka like garee, dhammaantiina saaxiibayaal ee si share garee muuqaalka, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri aad iyo aad u weyn oo villa ah ayaa loo dhisay oo isaga milkiyad u leh. Guriga meel runtii jawi macaan ah oo loo asteeyey ku habboon ayuuna ku yaalaa oo dadkaasi shacabka ahaa ay ka dhiseen. Lacag gaaraysay 300,000 oo dollar ayaana ku baxday gurigaasi tan iyo markii mashruuciisa la bilaabay. Gurigan quruxda badan maanta ayaa xarigga laga jaray, waana mashruuc loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne, oo runtii gurigaasi lagu maamuusay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan jeclahay qaabka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga hadlay gurigaasi, dadkii soo dhaweeyey ee ka hadlay arrinkaa oo la dhacay. Dadka qaar beri hore way ka hor imaadsanaayeen arrinka oo waxay lahaayeen dee macquul ma aha in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad shacab ah lacago nus nus dollar ay isku soo dareen ay runtii guri ugu dhisaan, caqligal ma aha, suurtagalna ma aha ay lahaayeen. Laakiin ugu dambeyn waxaa la tusay in arrinkaa uu dhab noqon karo, wax walbana oo lagu riyoodo reality loo bedelin karo ama loo bedeli karo. Bal saaxiibayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabkuu oga hadlay, siduuse oga hadlay gurigaasi loo dhisay, ilaa arka saaxiibayaal muuqaalkan.
Anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan. Maxaa yeelay, saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay usan waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhaweeyey, aad baan u soo dhaweeyey.
Waxaa guriga aad aragtay ku baxay lacag gaadhaysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bulshadii Soomaaliyeed ee dadaashay ee dal iyo dibadba kala duwanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan runtii fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan uga mahad celino dadkii sida gaarka ah ee gudaha barnaamijka ka shaqaynayay, tiimkii u xilsaarnaa, tiimkaa sida gaarka ah u shaqaynayay dhammaanba, anigoo aan halkan ka wada xusi karin magacyadooda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ashkhaas runtii iyaguna barnaamijka si fiican uga qayb qaatay oo badanaa banaanka nagala shaqaynayay. Kow waxaa ka ahaa Sheekh Cabdi Xirsi oo runtii barnaamijkaas cod dheer bulshada Soomaaliyeed ku gaarsiiyey. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Caliyare Cali oo isaguna barnaamijka bilowgiisii qayb xoog leh ka qayb qaatay. Sidoo kale dhallinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo isgaarsiinta nagala shaqeeyey oo runtii aan ka xusayo dhalinyaro tiim ahaa oo abaabulnaa oo ay hogaaminaysay Xalimo Guutaale, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Documentkii iyo lacagihii la ururiyey halkan baan ku hayaa. Markii koobaad waxaa farxad i ah runtii, Cabdijaliil Show, in barnaamijkaaga aan la wadaagno markii koobaad. Halkan sida aad ku aragtaanba waxaan ku haynaa dokumentiyadii iyo Dadkii lacagaha soo diray magacyadoodu waa noo dhowrsan yihiin, waa la xafiday. Cabdijaliil, haddaad ii ogolaato, waxaan ku akhriyayaa saddexda qof ee ugu horeeya oo barnaamijka ka qayb qaatay. Habeenkii barnaamijka la furay waxay ahayd 2dii bishii lixaad sanadkii 2022. Qofkii koowaad ee lacag soo dira waa shiikha Soomaalida caanka, Sheekh Cabdi Xirsi, dalka Canada ka soo diray. Lacagtu cadadka ay tahay ma sheegayo, kolley documentkay ku caddahay. Waxaa kale oo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Yuusuf. Saddexdaa muwaadin si randomly aan isaga soo qaadanay, waana saddexdii qof ee ugu horreeyey ee barnaamijka soo dhiga.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u mahadceliyey shacabkii isku xilqaamay inay gurigaasi si iskooda ay markaasi ugu dhisaan aynu ku maamuusaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo dadkiisii shacabka ahaa ay intay guri u gartaan oo ay ku maamuusaan. Afrika oo dhan haddii laga raadiyo ma jirto. Farmaajo waxa uu caddeeyey in arrinkan dadka shacabka Soomaaliyeed ay muujinayso aad adkaan iyo weliba haddii wax la go'aansado in la samayn karo, wax walba oo dadku ay ku hamiyaan oo ay ficilna ku daraan in la samayn karo, ayuu markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay. Adi ahaan maxay kula tahay fikradaada? Qaybta hoose ee faalada aad nagula wadaag kartaan. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawasho muuqaalkeena ee fikradihiinana qaybta hoose ee faalada aad nagula wadaag kartaan. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuna dana sidaas iyo nabadgelyo.
Hogaamiyaasha bulshada iyo mas'uuliyiinta deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xarigga ka jaray guriga ay shacabka Soomaaliyeed ku maamuuseen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan oo lagu hirgeliyey ololo qaran oo ay maalgeliyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ayaa laga dhisay deegaanka taariikhiga ah ee Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Marka, oo ka mid ah deegaanada uu madaxweynuhu ka hirgeliyey nabadda iyo dib u heshiisiinta, sidoo kalena uu ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ololaha Mahadsanid Madaxweyne waxa uu astaan u yahay baraarugga shacabka Soomaaliyeed iyo doorkooda ilaalinta daahfurnaanta, maamul wanaagga iyo ammaanada qaran, iyadoo muujinaysa dhaxalkii dowladnimada ee uu dhidibada u taagay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo mahad ballaaran u jeediyey dhammaan muwaadiniintii ka qayb qaadatay ololahan ayaa yidhi: Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo ciidanba, ee ka qayb qaatay ololahan waan uga mahadcelinayaa, anigoo adkeynaya fariinta aad muujiseen ee ah in dowladnimadu ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinteennu, ayna wax kasta oo qaali ah u hurayaan markii ay arkaan hoggaan u adeega danahooda kana shaqaynaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Dhagaxdhigga mashruucan ayaa la sameeyey 21-kii Luulyo sannadkii 2023-kii, waxaana dhismaha guriga Mahadsanid Madaxweyne ku baxday lacag gaaraysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo wadarta guud ee qarashka ay soo ururiyeen shacabka Soomaaliyeedna uu xafiiska warfaafinta ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya uu ku sheegay in uu gaarayo 300,000 oo dollar. Maxamed Iida, Universal TV, Muqdisho.
Anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkugu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan, maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isan waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey, aad baan u soo dhoweeyey.
Waxaa guriga aad aragtay ku baxay lacag gaadhaysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bulshadii Soomaaliyeed ee dadaashay ee dal iyo dibadba kala duwanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan runtii fursaddan uga faa'iidaysanayaa Inaan halkan uga mahad celino dadkii sida gaarka ah ee gudaha barnaamijka ka shaqaynayay, tiimkii u xilsaarnaa, tiimkaas sida gaarka ah u shaqaynayay dhammaanba, anigoo aan halkan ka wada xusi karin magacyadooda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ashkhaas runtii iyaguna barnaamijka si fiican uga qayb qaatay oo badanaa banaanka nagala shaqaynayay. Kow waxaa ka ahaa Sheekh Cabdi Xirsi oo runtii barnaamijkaas cod dheer oo bulshada Soomaaliyeed ku gaarsiiyey. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Caliyare Cali oo isaguna barnaamijka bilowgiisii qayb xoog leh ka qayb qaatay. Sidoo kale dhallinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo isgaarsiinta nagala shaqeeyey oo runtii aan ka xusayo dhalinyaro tiim ahaa oo abaabulnaa oo ay hogaaminaysay Xalimo Guutaale, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Documentkii iyo lacagihii la ururiyey halkan baan ku hayaa. Markii koobaad waxaa farxad i ah runtii, Cabdijaliil Show, in barnaamijkaaga aan la wadaagno markii koobaad. Halkan sida aad ku aragtaanba waxaan ku haynaa dokumentiyadii iyo dadkii lacagaha soo diray, magacyadoodu waa noo dhowrsan yihiin, waa la xafiday. Cabdijaliil, haddaad ii ogolaato, waxaan ku akhriyayaa saddexda qof ee ugu horeeya oo barnaamijka ka qayb qaatay. Habeenkii barnaamijka la furay waxay ahayd 2dii bishii lixaad sanadkii 2022. Qofkii koowaad ee lacag soo dira waa shiikha Soomaalida caanka, Sheekh Cabdi Xirsi, dalka Canada ka soo diray. Lacagtu cadadka ay tahay ma sheegayo, kolley documentkay ku caddahay. Waxaa kale oo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Yuusuf. Saddexdaa muwaadin si randomly aan isaga soo qaadanay, waana saddexdii qof ee ugu horreeyey ee barnaamijka soo dhiga.